Wareegto ka soo baxday xafiiska agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa mudane Cabbaas Yacquub loogu magacaabay madaxa shaqaalaha NISA, kaasoo ah xilkii toddobaadkii hore laga qaaday Cabdulaahi Kulane. Cabbaas Yacquub waxa uu ka mid ahaa hoggaanka sare ee hay-adda NISA, waxaana uu hayay ka hor intaan xilkan loo magacaabin xilka maamulka maaliyadda iyo tiknoolajiyadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdulaahi Kulane ayaa xilka waxaa ka qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii, sida la sheegay, dhowr jeer hore uu is-hor istaag ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo weliba xubno kale, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa inay ka duulaan garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii gobolka Gedo oo is-hor istaag uu ku sameeyey. Kadib ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka xayuubiyey Cabdulaahi Kulane xilkii, isaga iyo weliba taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maantay mas-uul cusub waxa uu magacaabay xilkaasi, waxaana loo magacaabay Cabbaas Yacquub, kaasoo ka tirsanaa hoggaanka sare ee hay-adda NISA. Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.